26-ka Juun oo ay ka hadhsan tahay wax ka yar hal maalin waxay ku beegan tahay markii ay Somaliland xornimadeeda kala soo noqotay maxkamiyadda Ingiriiska, waxaana guud ahaan deegaanada Somaliland laga dareemaya oo diyaargarowga iyo sidoo kale xuska maalintaasi. Haddaba waa sidee aragtida shacabka Hargeysa, maxayse uga dhigan tahay maalintani? Sidoo kale maalintan yaa gaar u leh? Su'aalaha iyo kuwo kaloo badan waxaan uga tegaynaa jawaabtooda shacabka Hargeysa.
De waa maalintii aynu xornimada qaadanay haddaynu nahay reer Somaliland. Waa maalin runtii qarnimada Somaliland oo Ingiriiska laga qaaday. Waa maalin aad iyo aad dee runtii loo soo dagaalamay. Marka waxaan odhan lahaa dhammaan Somaliland dariska inay xusaan maalinta, waayo waa maalintii calankiina Soomaaliya oo dhan magaca Soomaaliya halka laga taagayba waa dee calankiina Somaliland. Marka aad iyo aad bay waa maalin dee soo dhoweynteeda iyo qiimaheeda iyo sharafteeda leh. Madaxda qaranka iyo shacabka waxaan ku baraarujin lahaa inay maalinta runtii ay xusaan. Dhammaanba meel kastay joogaan Somaliland dariska hambalyo. Ilaahay maalintaa maalinteeda hayna gaadhsiiyo si guul iyo gobonnimo. Nabadgelyada haysanana aynu xoojinno, aynu ilaashano waddankeenna. Insha Allah khayr baan rajinaya dhammaan Somaliland dariska. Anu waxaan aaminsanahay fikirkayga inay Somaliland gaar u tahay, waayo sababtoo ah Soomaalida kale maba ilahaynba, mabay qaadan xornimada. Marka Somaliland baaba le maalintan. Anigu ma aaminsanin maalmaha kale in Soomaalidu dee Soomaalida kale xusaan, waayo dee maalmaha 1da Luulyo kale ay Soomaalida kale qaadeen, laakiin xornimada Jabuuti oo kale maalin kale qaaday, laakiin xornimada buuxaad ee koobaad waa Somaliland.
Bulsha TV, aad baad mahadsantihiin. Marka maalinta 26-ka Juun waa maalin taariikhiya oo qaranka Somaliland ku dheer. Waa maalintii 1960-kii ay Somaliland calanka ka qaadatay dowladdii Ingiriiska. Marka maalin weyn baanan ugu aaminsan inay tahay Somaliland oo agteeda aad ugu weyn.
Bal maalintan yaa gaar u leh markaad adigu dareenkaaga cabiso? Ma Somaliland baa u leh, ma Soomaalida kale oo dhan bay ka dhexaysa maalintan?
Anu maalintan waxaan u arkaa, marka laba dhinac baan u kala qaadaya. Mar waxaan u arkaa inay tahay maalin Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan, maxaan ku dhahdaa, ay maalin weyn ku ahayd, maadaama ay ahayd meeshii ugu horreysay ee calan laga taagay Soomaaliyeed oo xora. Mar kalena waa maalin u gaara Somaliland, maadaama Somaliland maalinta ay qaran buuxa noqotay, kadibna ay 1dii Luulyo la midowday Soomaaliya. Markaa maalin Somaliland u gaara baan u arkaa anigu oo ay gaar Somaliland u leedahay.
Ilaahay xanaan naga tegin, aqoonna nagu cadaabin. 26-ka Juun waa maalinta ay qaateen gobollada Waqooyi Galbeed xornimada. Jabuuti lagtaad way qaadatay, Soomaaliya way qaadatay 1dii Luulyo, laakiin waynu kala maarmi weynay. Innagaa iimaanla oo shantii doonnay oo inala go'day. Anigu qoladii tagtay koonfur baan ahaa, af koonfureedkan ku hadlaado aqaan kasaase fadaase malafa kay igaarki igaaraha bilcaanti bila makasaw mafadaw. Markaa waxaan kuu sheegaya in dhaqdhaqaaqu marba meel ka socdo oo dad Soomaaliyeed aynu nahay.
Maalinta 26-ka Juun yaa gaar u leh?
Waxaa gaar u leh gobollada Waqooyi Galbeed, iyaguna 1da Luulyo ayay gaar u leeyihiin. Markaa shanteenni waynu kala maarmi lahanay, waa shan bayna saasaynu iska haysa. Sababtuna waxay ka timid dhaqankeenna yar adag, nolosheenna reer guuraa, neefkii baynu daba taaganay iyo abaarihii dabadheer, gaarigaarisaar, hawaara, hargacuna, eg gaatama. Markaasa waynu soconnaa, eeg iyagu way fadhiyaan walaalo. Qof fadhiyo qof socdaa ma isku mid baa?
Waxaan aadna waan idin salaamayaa TV-ga iyo dhammaan dhallinyarada. Waxa weeyaan maalintaas, waxa weeyaan maalinta gobollada waqooyi ay qaateen madax bannaanida ay ka qaateen Ingiriiska. Maalintaa waxa gaar u leh uun gobollada waqooyi. Soomaaliyana diberi horeynu kala hadhnay. Marka ma aha in laysku meeraysto. Iyagu maalintii ay Talyaaniga ka qaateen ayay xusi doonaan, innaguna maalinteenna gaar baynu xusan doonaa. Marka ma aha inay maalinteenna inagu qabsadaan ama ay dhahaan maalintaa aynu gaarka u leenahay, annaguna waan leenahay.
26-ka Juun run ahaantii waa maalin qaran, waa maalin ku weyn qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Inkastoo kii ka dambeeyey laftigiisu ee mar labaad laga xoroobay 18-kii Mey uu noqday kud ka guuroo qanja u guur, haddana horta maalintii koowaad ee xorriyadda qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd 26-ka Juun. Maalinta labaad ee gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somalilandna waa 18-ka Mey.
Maalinta 26-ka Juun waxay uga dhigan tahay maalin qaran oo qaranka Somaliland cidhbaha isku taagay, caalamku aqoonsaday. 36 dowladood ayaa maalmaha ku dhawaaqay aqoonsigeeda goonnisutaagga. Hase yeeshee qoladii hoggaanka inoo haysay siyaasiyiinta ahaa ayaa jar ka tuuray. Jarkii bay weli ka laadlaadaa ay berigaa ka tuureen. Waynu ka soo guurnay 91-kii, 18-kii Mey ayaynu goonni isu taagnay, qaramanadeennii dib ula soo noqonnay.
1960-kii wixii ka horreeyey Hargeysa iyo Muqdisho waxaa kala xukumayey labadii gumaysi ee Talyaaniga iyo Ingiriiska. Marka labada gobol ee waqooyi iyo koonfur labadaa gumaysi baa kala haystay. Taariikhduna waa taariikh cad oo maragmadoona. Waxa weeye ummad kastaana waxay leedahay baadisooc lagu garto iyo taariikh bay leedahay. Anugu sabab allaaliya sababaanu la xuso 1da Luulyo ma garanayo. Waxaynay la mid tahay ta Kenya, waxay la mid tahay ta Jabuuti ee maalinta xorriyadda. Tanna waxa weeye waa qaran ka madax bannaan qaramada kale ee Afrika la mid ah. Marka waxa weeye waxaan u soo jeedin lahaa waxa weeye dadka aan walaalaanahay ee reer Soomaaliya, waxa weeye 60kii wixii ka horreeyay dadkani way jireen, dad la qaldi kara maaha. Waxa weeye taariikhda haddaba annagu maanaan soo gelin, laakiin sida lanoogu dhigay ee waalidkeen noogu dhigay ee waxa weeye dadkaanu soo gaarin noogu dhigay, waxa weeye 1960kii wixii ka horreeyey in laba dal la kala ahaa oo Ingiriis iyo Talyaani ay kala xukumayeen. 26kii Juun Somaliland markay qaadatay xorriyaddeedii iyo maamulka Ingiriiska ka qaadatay, 4 cisho kadib oo 1dii Julaaya oo 1960kii waxa weeye labada gobol ay isku midoobeen. Sida Addis Ababa ay Asmara u hibaysay haynu hibayno. Marka waxaan kusoo koobi lahaa un 18kii May 1991 wixii ka dambeeyey, 30 sano kadib ayay Somaaliya xorriyadda la soo noqotay. Aniga iyo dhowr jiiloo iga waaweyn iyo dhowr jiil oo iga sii yaryar waxay ku dhasheen qarankan madax bannaan ee la calan gaara, ciidan gaara, lacag gaara iyo institution dowladeed oo gaara. Sabab allaaliya sabab marka aan ugu mashquulno maba sawiran karna, xataa midnimada xataa la sheegayo annagu maba sawiran karnaba.
Cabdikariim Bishaawi, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir hal.